Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu allahi calayhi wainahu lafisq waina shayaadiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayaddan qur-aanka ah oo Suuratul Ancaam ka mid a, aayadda 121aad, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo leeyahay: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun. Ha cuninina waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin. Cunitaanka la cuno waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin waa faasiqnimo. Wa ina shayaadiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu kuwa owliyadooda ah oo ayaga la xiriira waxay u waxyoonayaan, waxyaabay u waxyoonayaan si ay idinkula doodaan. Maxay yihiin waxaas ay waxyoonayaan? Markay maqleen Ilaahay subxaanahu watacaala oo xarimay meytadii, ayaguna ay horay meytada u xalaalaysan jireen, ayay waxay yidhaahdeen, macnaha ayagoo mucaanado iyo canaatan sameynaya, dadka muslimiintaahu iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay sheeganayaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala adeecsan yihiin. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala gowracana ma cunayaanoo xaaraanay leeyihiin, waxay ayagu gacantooda ku gowraceenna waa xalaalay leeyihiin. Waxay shayaadiintu waxyoodeen waxaas waaye. Iyagiyaa marka waxu xalaaleeyey, waxu jideeyey. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu leeyahay: wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwaas gaalada ah haddaad ku adeecdaan shirkigooda, adinkuna ayagoo kale aad noqonaysaano waa gaaloobeysaan. Meeshaas waxaa ka cad marka nin alla ninkii shareecada Ilaahay ka leexda oo waxaan shareecada Ilaahayn shareeca ka dhigta inuu mushrik yahay. Ninkaas mushriga ah oo shareecada Ilaahay ka leexday, waxaas uu sameeyey oo jeebkiisa uu ka sameeyey, ninka ku adeecana asagoo kale inuu yaho mushrik yahay. Shirkigu marka wuxuu ku imaanayaa adoo Ilaahay subxaana watacaala ilaaha kalaamiciisa ahaaday ictiqaadida uu ku imaanaa. Shirkigaas shirkul ictiqaada la yidhaahda. Wuxuu kaloo ku imaanaa adoo Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn siiso waxyaabihii shacaa'irulcibaada la yidhaaho ama astaamaha cibaadada la yidhaahdo. Sidaas si lamida wuxuu ku imaanayaa shareecada oo aada cid kale ka qaadato, oo qaanuunkii nolosha xukumayay ay cid kale kuu dejiso, oo aada samaysato arbaab ardi ah, macnaha rabbiyaal oo dhulka ah, macnaha oo Ilaahay ka sokeeya. Marka saas daraaddeed waxaa halkan ka muuqata cid alla ciddii, macnaha waxa waaye, qof bashara oo bani aadama ku adeecda shareeco oo isagu jeebkiisa ka dejiyey inuu mushrik yahay. Hadduu hore muslim u ahay ee uu sameeyo, waa ku gaalooba, islaamka uga baxa ayaa. Markaas kabacdi xataa ha ahaado nin carabka ka odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna maxamedan rasuulullah, waxu tari mayso, sababtoo ah shahaadadu qowl keliya ma ahan, wax afka laga yidhaha ma ahan. Waxaa ka dhacay ficil iyo camal oo shirki ah ka dhacay. Marka waa burtay macnaha mar hadduu Ilaahay keyrkiis wax ka qaatay, Ilahay keyrkiis adeecday macnaha. Marka aayaddaas Ilaahay subxaana watacaala wain adactumuhum inahum lamushrikuuna, maanta haddaan adduunyada ku fiirino sida ay macnaha ku sugan yihiin, waa muuqataa kulli adduunkii o dhan wuxuu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahaynaa wax u jidaysay oo qaanuun ayagu ay dejiyeen ay u samaysteen. Waxaa la samaystay hay'ad tashriic la yidhaahdo baarlamaan ah oo sharci dejiyaal loo bixiyey. Marka dadkii oo dhanna waxaasay adeeceen, shir ka noqdeen, ay mataqaanaa raalli ka noqdeen. Marka maantay adduunyadii waxay u noqotay shirki iyo jaahiliya u noqotay, wax kale ma yaalin ilaa nin Ilaahay subxaana watacaala xafiday oo waxaas diiday oo ka beri noqday, ilaa mid ikraah oo lagu khasbay mooyaane. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo, Ilaahay qowlkiisa iyo qur-aanka ha la akriyo. Ninka macnaha runtii dadka maantay ninka oo sanamka caabudaya dhahaya waa mushrik, laakiin ninka shareecada Ilaahay waxaan ahayn wax ku xukumayana aan ku xukumayn shirki, kuwaas qur-aanka ma aysan akrin ee qur-aanka akhriyaan, gaar ahaana aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wain adactumuhum inakum lamushrikuuna si dhabaha u akhriyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.